Yihiin diyaarinta National Youth Policy-ga ama siyaasadda qaran ee dhalinyarada, siyaasadda qaran ee ciyaaraha dalka. Sidoo kale inaanu dhisno wakaaladda horumarinta ciyaaraha dalka ama National Sports Development Agency, NASDA. Sidoo kale inaynu sameyno siyaasado badana ku jiro, ugu badan waxaynu waa siyaasado, maadaama aan u arkeyna inay yihiin muhiimad gaara inay u leeyihiin dhalinyarada jihaynteeda. Sidoo kale siyaasadaha annagana nooga qaabilsan, nooga aadan siyaasadda nooga aadan, sidoo kale ka hortagga mukhaadaraadka iyo maxay toole drugska ee dhalinyarada, ayadana sidoo kale waxaanu tahay siyaasadaha aynu rabnay insha Allah inaynu dhisno si ayna waxaana tala ka gelin doona hadduu la yihahdo wasaaradaha ee wadaagga aynu ka nahay shaqadaas, maadaama leedaba wasaaradda dhalinyaradu shaqadeeda ugu badan ay tahay wax ay mataqaanaa wadaagaan hay'ado kale ee dowliga ah. Marka annagoo taasna kaashan doono siyaasad kastoo hadduu la yara yihiin sharciyad kasta. Sidoo kale waxyaalaha qorshaha nooca commitment sheetka wasaaraha aan la soo galnayna noogu jiray oo inaan fulino aan halkan u fadhino galo maanta aan isula dardaarmayno, aan isfarayno sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, ayadoona ah sanduuq waxweyn ka tari doono nidaamka iyo jihaynta arrimaha dhalinyarada, maadaama hadda dalka sidaad ogtihiinba caqabadda ugu weyn waxa dalku dagaaladu hadda ugu weyna taagan maanta waxa waaye dhalinyaradan la qalday ee fikradaha xagjirnimada ah ee nimankan Shabaabka ay sida qaldan u isticmaaleen. Maanta maadaama guulo waaweyn oo taariikhi laga soo gaaray inta ugu badan gobolada dalka ay joogeen nimankii ahaa cadowga ummadda ee argagixisada Shabaab, bacdama maanta laga xoreeyey dhalinyaradaas, marka meesha kuwii laga xoreeyey waaba kuwii meesha ku dhintay waaba ku dhinteen, kuwa kasoo haray ee kasoo firxaday iyo kuwii meeshii ay 15-ka sano ama 16-ka sano ay dul fadhiyeen horumarka iyo waxbarashada iyo arrimaha socialiska in la geeyo dhan ay ka hortaagnaayeen, sida annagu aan waxay ahayd ay nooga sugayeen inaan gaarsiino qorshayaal cadcad wax qabad lagu gaarsiin karo, annagoo kaashanayno hay'adaha dowliga ee aan wada shaqeynta ka leenahay. Marka 14-ka milestone haddii Ilaahay uu no fududeeyo ee aynu qabanno si sax ah sanadkan 2023, waxaa xaqiiqo ah natiijo fiican in la gaari doono sida jihaynta iyo dhalinyaradu aan ugu talagalnay in wasaaraddu ay qeyb weyn, door weyn oga qaadato, bacdama dhalinyaradu ay tahay wasaaradda keliya maanta ay sugayaan jihaynteeda iyo howlgelinteeda iyo in loo abuuro xaalado ay oga maarmi karaan inay ku laabtaan fikradahaas qaldan ee gurcan ee muddada soo jiray. Marka waxa keliya aan istusi karnaa waxa waaye inaan ka si dhab ah oga shaqeyno 14-kan halbeeg milestone, annagoo oo usii jijibinayno shaqooyin. Marka shaqooyinkan keliya marka ma lahan wasiirku, ma lahan agaasimo guudna ma lahan, waxay leedahay inta waaxooda agaasimo waaxeedyada wasaaradda ka kooban tahay, la taliyaasheeda, agaasimaha guud oo technical directorka ugu sareeyo, agaasimayaasha iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka. Marka waa shaqo dhammaanteena noo wada taalo. Marka inaan si wada jira oga wada shaqeyno, haddaynu iskaashano, qolo walba meesha uga aadan loo qeybsado. Tusaale, wasaaraddu inta waxay ka kooban tahay markii loo qeybay 14-ka milestone, waxaa laga yaabaa waax kasta inay kusoo aado mid ama labo inay kusoo aadaan laga arkaa. Haddana activitya kasii baxo, activitiyaduna sida annaga aan lafteenu hay'adaha dowladda aynu u nahay shaqo wadaag ayaa haddana waxaa dhacaysa oo xaqiiq ah inay anaguna howlwadaag sameyn. Tusaale, activity dhalinyaraha la sameyn haddii la dhaho, waaxda dhalinyarada bas ha ka shaqeyso haddii la dhaho, yacni ma soconayso. Haddii la activity sports la sameynaa, sportska annaga ma ciyaarsiino odayaasha iyo dadka shape-ka ah ma ciyaarsiino, dhalinyaraan ciyaarsiinaa. Dhalinyaradu activities loo sameyna haddii la dhaho waaxda sports keliya ha ka shaqeyso, ayadana sax maaha. Waaxda sports markay ka shaqeynayso hal activity, maxay u baahan tahay? Waaxyo badan ee ay howlwadaag la tahay, waaxda maamulka, maaliyadda, dhalinyarada, halabuurka, adiga dhammaan waaxyaha waxa waaye related ay leeyihiin. Marka sidaas ayay ayaduna ku fududaanaysa. Haddaan marka si sax loo wada shaqeeyo, waxay noo fududaanayso guud ahaan shaqada 2023 na sugayso. Haddii la dhaho laakiin aniga waxba igama gelin, haddii la dhaho dhalinyaro sports howl rabaa in loo qabto, agaasimaha sports keligiis hala boboodo, ama agaasima hadduu yihahdo aniga keliya hala ii daayo, agaasimo kale isoo faragashan, ayadana sax ma noqonaysa.